Aryaa, maxaad i tiri? Maanu doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay? Maad u oran kasbays.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan ayaa waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ah Akshay Kumar oo ka mid ah aktarada ugu caansan ee ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba aktarkan ayaa waxa uu ka mid yahay aktarada taageerayaashooda ay weydiin karaan su-aalaha. Aktarkan ayaa isaga oo bartiisa Twitterka ku sugan waxa uu weydiiyey mid faniskiisa ka mid ah: su-aashaad doontid waad i weydiin kartaa, jawaabteeda ayaan ku siinaya. Haddaba faniskan amaba taageerahan Akshay Kumar ayaa waxa uu weydiiyey su-aal aada u degan. Su-aashaasina waxay ahayd: Akshay Kumar, ma jira actor adiga kula mid ah oo haatan ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka, qaab kasta ama dhan kastana aad isku mid ka tihiin oo aad isdhihi kartid maantay waa ninka adiga kula midka amaba ku bedeli doona jiilkii kaa dambeeyey? Actarkan ayaan su-aasha meel dheerba ka raadin, si deganna uga jawaabay, waxaana uu yidhi: shakhsigaasi cid kale maahan ee waa Ranveer Singh. Haddii ay noqoto, buu yidhi, dhanka bodyga amaba qaab dhismeedka jirkiisa, aad ayuu u dhisan yahay, waana fit sida aniga oo kale. Marka ay noqoto qaab jiliina waa uu wanaagsan yahay oo waa aniga oo kale. Marka ay noqoto filimadiisa uu sameeyey sanadihii u dambeeyey, dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwa lagu guuleystay sida aniga oo kale. Haddaba isbarbardhiga amaba comparisionka uu sameeyey Akshay Kumar isaga iyo Ranveer Singh marka ay noqoto dhanka muuqaalka amaba jirdhiska, dad badani waxay aaminsan yihiin Akshay Kumar in hadalkaasi uu ku saxan yahay, sababtoo ah Akshay Kumar waxaa lagu tiriyaa dadka haysta waxa loo yaqaano martial artiska amaba tababarka sameeyana aalamiita aada u badan. Marka la fiiriya xayrta jirkiisa ku jirtana, agtarada ay isku aynka amaba aada yihiin aad ayuu uga jir dhisan yahay. Taasina waxaa keenaysa exerciseka badan amaba aalamiitada iyo gymka isaga uu sameeyo. Ranveer Singh kama dhaco marka la fiiriyo haddii aysan noqoto awoodda amaba dhanka miisaanka amaba bodyga. Waxa ay sheegeen in Ranveer uu ka da'yar yahay kana jir dhisan yahay actarka caanka ee Akshay Kumar. Haddaba actarkan caanka ee Akshay Kumar su-aasha uga jawaabay faniskiisa waxaa intaas usii dheer in filinkiisa The Gold, filinkaasi waxaa la daadihinaya aktarada caanka ee lagu magacaabo Mouni Roy. Waxaa Akshay Kumar filinkaasi uu ku daadihinayaa magaca Tapan Das, waxaana uu matalayaa nin akhyaar ah oo gentleman ah oo kasoo jeeda Bengali, gobolka Bengali ee dalkaasi India. Filinka waxa uu ku saabsan yahay taariikh dhaba oo ka dhacday dalkaasi India sanadku markuu ahaa 1948-kii, xilligii waqtigaasi uu Ingiriiska joogay dalkaasi. Tiimka kubadda hokiga loo yaqaana ayaa waxa ay u tegayaan magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska in ay la tartamaan xulka kubadda hokiga ee dalkaasi England. Haddaba Akshay Kumar roolkiisa waxa uu yahay magacaan Tapan Das. Waxa uu u qabanqaabinaya kuna dhiirigelinaya 1948-kii Olombikadii la qabtay in ay ku guuleystaan hockey tiimka dalkaasi Indiya ka socday oo ay defeat gareeyaan xulka hockeyda ee dalkaasi England. Ugu dambeynna waa ay ku guuleysanayaan, halka agtarada caanka ee Mouni Royna ay ku matalaysa magaca Munapini Das oo amarwada u dhaxdaa actarka caanka ee Akshay Kumar oo asna ku daadihinaya filinka The Gold Tapan Das. Waxaana ay iyadu markaasi kasoo jeedaa asal ahaan Bengali, gobolka Bengali ee dalkaasi India. Taasina waxa ay keentay inay ka caawinto oo ay hesho taageero badan. Sidoo kale agtaradan waxa ay ka howlgashaa oo ay qayb ka tahay musalsalka gobolka Bengal lagu sameeyay ee Afbangaaliga ku baxo ee Naagin. Haddaba waxaa filinkaasi la filayaa in 15-ka bisha haatan aynu ku jirno tiyaatarada dalkaasi la saaro. Waxa ayna fooda isdari doonaan filinka uu wato John Abraham ee la magac baxay Satyameva Jayate. Hal maalin ayaa la wada saari doonaa, taasina waxay keeni doontaa khalkhal dhanka box office-ka amaba lacagihii laga filiyay filmadan in ay kasoo xaroodaan, maadaama labaduba ay yihiin laba filin oo aada u waaweyn. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkii kusoo gabagabeynaya. Halka aad ka daawanaysaana waa Saxafi Films. Haddaba haddaadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijka like saar, kadibna subscribe dheh Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada iyaga oo joogta ay kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska isla Saxafi Films. Innagoo isku duuban waa baada Saxafin, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.